Xalay saq dhexe Midowga Musharaxiintu maxay ka yidhaahdeen? Sidoo kalena maxay ka yidhaahdeen beesha caalamka? Waxaan kuusoo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, warbixinadii ugu dambeeyey hadalkii xalay Maxamed Farmaajo ka soo yeeray oo dhammaystiran. Soo dhawaada dhammaantiin. Pagekan waa cusub yahay, waa page Facebook ah oo dadku ay ka daawan doonaan, hadduu Alla idmo. Live-afkayga halkan ayaan usoo raray. Quorumkaygu wuxuu ka bilaaban doonaa 300. Dhammaantiin share gareeya, share gareeya, share gareeya. 10 qofood oo noo dhiman, 300 waa quorumkayga. Pagekanna waa la baran doonaa, no problem, dhib ma laha. Waa mahadsantiin. Hadda 300 iyo quorumka waa inoo buuxaa. Soo dhawaada dhammaantiin, sii share gareeya. Mar kalean ogeysiinaya saaxiibaday Facebook iga daawan jiray, waxaad igala daawan kartaa oo keliya pagekan. Waa pageka aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan, insha Allah. Xalay 12-kii habeennimo ayuu Maxamed Farmaajo wuxuu la soo baxay wejigiisa dhabta ahaa. Waa wejiga ah ee isdabamarayn iyo nabaddiidnimo. Waa dhaqan Maxamed Farmaajo uu muddo dheer dalka ku maamulayay. Waa dhaqan ka mid ah dhaqanadii runtii ummadda Soomaaliyeed 30 sano ka hor ugu dambeysay, oo ah nidaam keligii taliyanimo. Xalay 12-kii habeennimo wuxuu soo qoray qoraal muujinaya in uu ka masayrsan yahay habkii uu wax u waday Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu xalay soo sawiray ama uu soo qoray, dadkana uu la wadaagay, amar uu leeyahay waa in laysugu yimaadaa shir ka dhici doona magaalada Muqdisho 4ta bishan aynu ku jirno 2021. Waxaan rabaa marka koowaad inaan warqadda sawir guud ka bixiyo. Marka labaadna waxaan u gudageli doonaa jawaabta beesha caalamka, jawaabta Midowga Musharaxiinta, aamusnaanta Dani iyo Axmed Madoobe, iyo weliba filawaaga shacabka Soomaaliyeed ku dhacay. Xalay Farmaajo wuxuu la soo baxay wejigiisii qarsoonaa. Wejigaas wuxuu ku salaysnaa in uunan marnaba doonayn doorasho iyo nabad. Wuxuu ugu talagalay keliya ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad isdabamarayn iyo marnaba aan horumar loo ogolayn. Hadalkii xalay dabagal dheer ayaan ku sameeyey. Waxaa ku kalifay Farmaajo in hawshii nabadda oo socota uu maanta intuu burburiyo yiraahdo waxaan hore u wadayaa arrin uu markii horeba uu ka seexday. Waxaan rabaa warqadda marka koowaad inaan sawir guud ka bixiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Pagekan waa cusub yahay, waa page aan u soo raray live-afkayga oo dhan. Dadka Facebook iga daawan jira pagekan mooyaane meel kale igama daawan doonaan. Si live ayay saaxiibadu halkan igala socon doonaan, hadduu Alla idmo. Marka dhammaantiin kusoo biira pagekan cusub, sii share gareeya hadduu Alla idmo. Maxamed Farmaajo xalay sababtu u hadlay waxa weeye, ninkan mudaaharaad ma maqli karo. Keligii taliye mudaaharaadku waa dhibaya. Mar hadduu ra'iisul wasaaruhu shalay soo saxiixay mudaaharaad isaga lid ku ah in Muqdisho laga dhigi doono, xalayna barnaamijkaygii saqdhexe waxaad xusuusataan, mar hadduu ra'iisul wasaaruhu soo saxiixay in mudaaharaadkaasi ay qabanqaabinayaan dowladda, mar hadduu ra'iisul wasaaruhu soo saxiixay in dibadbaxaasi uu noqon doono mid wax ku ool ah, odagii xalay shoogaa ku dhacay. Shooggii xalay ku dhacay 12-kii habeennimo ayuu xarga goostay. Keligii taliya dibadbaxu waa dhibaya, migistuhu dibadbaxa waa dhibaa. Ninka sidiisaba kursi jacaylku uu ku baahay dibadbaxu wuu dhibaya, marnaba ma ogolaanayo dibadbax nabadeed. Ninkan aaday u dhibaysaa. Waa dhaqanka keligii taliyaha kastaba uu la soo baxo markuu maqlay xalay in la mudaaharaadi doono, markuu maqlay xalay in dibadbaxaasi uu noqon doono mid asaga looga soo horjeedo, mar hadduu maqlay in Maxamed Xuseen Rooble uu ogolaaday in dibadbaxaasi si nabadgelya uu u dhaco, inay dowladdu qabanqaabiso, odaygii xalay waa shoogay. Shooggii wuxuu gaaray inuu xarka goosto, kuna dhawaaqo wax aan aqliga bini'aadanka aan gelayn. Ummad uusan heshiis la ahayn ayuu yidhi shir Muqdisho ay isugu yimaadaan. Magaalo ay degan yihiin dadkoodana uun heshiis la ahayn ayuu ku baaqay in la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaan maqli jiray abaalkuma erganeen Aadan Yabaal soo aroor, laakiin muhiimadda waxa ay tahay, maxaa loogu jawaabay? Beesha caalamka waa iska inatirtay, waxayna ka soo qabatay dee waxa weeye qof aan fiyoobeyn oo hadlay cid bini aadan oo waqti gelinaysa ma laha. Beesha caalamku maanta way soo hadashay, wax bini aadan oo dhegaystay oo waqti geliya ma jiro. Waa nin waqtiguu ka dhacay, kursi jacaylku uu ku wen yahay, cid bini aadan u joojisay ma laha. Beesha caalamka ma aysan soo hadal qaadin. Safiirkii Maraykanka ugu dambeeyey, sida aad Facebookan pageka aan ku leeyahay aad kala socoteen, safiirkuna waxa uu soo koobay oo keliya inaan loo joojin doonin riyo kasta oo runtii waqti ka luminaysa Soomaali Maxamed dunida meel kasta ay ka joogto. Calaa kulli xaal, beesha caalamka waxay iska dhagatirtay hadalkii migista Farmaajo uu xalay ku dhawaaqay. Ko ku dhawaaqistii migista Farmaajo xalay iyo habka uu hadalka u dhigay iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay warka ay ka sugaysay iyo qaabka uu u dacarooday ayay dadka intooda badan waxay isweydiinayeen maxay maanta ka dhihi doonaan Midowga Musharaxiinta.
Waxaa jiray kulan socday saacado badan. Waxaa jiray kulan loogu talagalay in ay ka jawaab celiyaan nimanka la yidhahdo musharaxiinta, si ay ugu jawaabaan hadalka ama dhawaaqa ka soo yeeray Maxamed Farmaajo, oo aad moodo inuunan ahayn dhawaaqyadii runtii laga filayo waktigan. Waxayna noqotay mid loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay wax weyn ka ogaadaan. Talow maxay ku jawaabeen Midowga Musharaxiinta? Saaka waxaa la sugayey jawaabta Midowga Musharaxiinta oo kaliftay barnaamijkeyga inuu saacado dib usoo dhaco. Calaa kulli xaal, Midowga Musharaxiintana way jawaab celiyeen. Ilaa haddana ninkii Rooble ahaa isna jawaabtiisa waa la sugayaa. Beesha caalamkana way iska dhaga tirtay marxaladda uu dalka ku hagayo Maxamed Farmaajo waqtigiisu dhammaadana. Dad badan oo ka mida daawadayaasheeda sharafta leh hadda idaawanaya iyo inta idaawa doonta insha Allah liveka kadib ee ku xiran pagekayga, waxaan rabaa inaan ka dabageeyo marka macluumaadka muuqda ee hadda aan shaki ku jirin, ummadda Soomaaliyeedna aynan iska dhagatiri karin oo xaqiiqo ah. Maxamed Farmaajo cid u taliya ma laha. Maxamed Farmaajo Muqdisho shirow qabanqaabiyana kama dhici doono. Hadalka inaad fahantaana muhiima. Maxamed Farmaajo horta cid u taliya ma jiro, qof uu u yeeri karana ma laha, Muqdisho uu kulan ka qaban karana ma jiro. Dhawaaqii xalay wuxuu ahaa shock uu ka qaaday ee mudaharaadka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho maalinta Sabtiga. Waa shock uu ka qaaday dib u heshiisiinta iyo wanaagga uu samaynayo Maxamed Xuseen Rooble. Ninkanna nacayb fog ayaa ku jira, inay dadku aad u fahmaana muhiima. Nacaybka koowaad iyo ka labaad ee ku jira Maxamed Farmaajo wuxuu salka ku hayaa oo weliba ay ummadda Soomaaliyeed maanta ay markhaati ka yihiin. Bal fiiri, markuu arkay midnimada Maxamed Xuseen Rooble uu dadkiisa ka helay, markuu arkay midnimada uu Maxamed Xuseen Rooble ummaddiisii ka helay, markuu arkay dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Hawiye dhex maraya, markuu arkay in meel walba arrintii go'aan laga gaaray oo xaalku uu noqday hadba dhinac, ninkii waad ujeedaa shoogga uu qaaday. Ninkii markhaatiyaad ka tihi. 4 sanaan idiin sheegi jiray ninkan inuusan jeclayn isku duubnida dadka Muqdisho degan. 4 sano ayaan idiin sheegi jiray ninkan inuu qabo nacayb asali ah oo ku salaysan dadka ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan idin ogeysiinayaa, daawadayaal, intaanan warbixinta dhammaystirin, Facebooka live-afkii aan profilekayga kasoo geli jiray waxaan u wareejiyey pageka aad hadda iga daawanayso. Liveku halkaanuu kasoo geli doonaa, meel kalood iga daawan karta ma jiro. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysana, liveku wuxuu kasoo geli doonaa pagekayga Cabdilaahi Balwaan. Sidaa darteed dadkii profilekayga ka daawan jiray waxaan ogeysiinayaa in live-afka dhan aan u raray pagekan cusub, Cabdilaahi Balwaan. Fadlan kusoo biira si aad live-afka ula socotaan. Waa xaqiiqo, dadku waa yar yihiin, waana alxamdulilah dadkii oo yar in hadda ay kun iyo dhowr boqol ay hadda i daawanayaan. Taasi waa dadaalka iyo kufaanida aan ku faanayo shacabka iyo sharafta iyo cizada leh. Dhammaantiin kusoo biira pagekan hadduu Alla idmo. Share gareeya dhammaantiin, share gareeya pagekan, kor u qaada, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina dunida meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Share gareeya pagekan ayaad iga daawan kartaa. Dhib ma laha, inta dadku ay pageka ka baranayaan unbuu barnaamijku socon doonaa hadduu Alla idmo. Problem ma jiro, dadkay daawanaya unbaa igu filan. Dhammaantiin soo dhawaada, pagekana share gareeya. Waxaan rabaa inay ummadda ogaadaan ninkan nacayb Hawiye ayuu qabaa. Habar Gidir ayuu dunida ugu sii necb yahay. Rooble wanaagga uu dadkiisa u sameeyey ayuu ka soo horjeedaa. Ninkan waxaa dhibaysa dadkaas magaalada ku nool, dadkaa Muqdisho ku nool wanaaggoodaa dhibaya. Waxaa dhibaya dadka midnimada raadinayaa dhibaya. Ninkan nacayb asaliyuu idiin qabaa. Maanta talaad leedihiin, laakiin berito maya. Maanta mowqifaad leedihiin, laakiin berito maya. War marka koowaad xusuusta, 1994-tii Farmaajo wuxuu qoray buug nacayb ah uu Hawiye ku caayayo. Soo dhawaada Jamaal Nuur iyo dadka kale ee sharafta iyo cisada leh, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, kusoo biira pagekan insha Allah si aad ula socotaan. Ninka nacayb asaliya ayuu qabaa. Bal fiiri, wanaaggii uu samayn waayey waxaa sameeyey nin Soomaaliya oo Hawiye ah oo Habar Gidira. Nacayb uu u qaba eeg. Marka doorkii uu asaga qaban waayey waxaa qabtay nin Habar Gidira. Intaasuu diidaya. Ninkan wuxuu idinka urinayo wax kale maaha, waa nacayb Hawiye. Runtaan idin sheegaya. Wuxuu xasaasiye ka qaaday markuu arkay Hawiye midaysan. Wuxuu aad uga carooday markuu arkay Hawiye oo tixgelinaya Rooble. Wuxuu islahaa Rooble maalintuu magacaabayey nacaybkan Hawiye ha arkaano oo ha la naco oo qofkii adiga kula joogaba ha ka cararo, meel walbana ha noqoto dad runtii isnacab. Laakiin wuxuu arkay Rooblo gacmo furo lagu soo dhaweeyey. Wuxuu arkay Rooblo la ciseynayay. Wuxuu arkay Rooble oo Hawiye horumarkeedii ka horumarka Hawiye ka shaqaynaya. Maxay dantu ka dhiftay? Markuu mudaaharaadka, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markuu mudaaharaadka uu Rooble yiri waa la mudaaharaadaya, odagii xasaasiyaa ku kacday.
Odagii nacaybkii wejigiisii dhabtaa ula soo baxay. Waxaan rabaa, runta Rabbi baa nagu jecel, Ilaahay baa nagu og, xaqiiqdana qof aan ka iska inatirayno ama qof aanan laga qarinayo ma jiro. Maxamed Farmaajo wuxuu yahay xalay waa abtirsaday. Farmaajo wuxuu yahay xalay waa usi sheegay inuu yahay nabaddiid iyo dowladdiidna waad aragteen. Ninkaan nabadna ma ogola, dowladnimona ma ogola. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin iftiimiyo lix cadowtinimo ah. 4 sano ayaan ka sheekeynaya dadkan cadow uu ku yahay, waad iga aamini weyseen, wax badanna waan idiin iftiiminayay. Laakiin maanta waxaan idiin caddaynayaa Maxamed Farmaajo laba miday noqonaysaa. Horta mudaaharaad ku bixi ma doono Maxamed Farmaajo, waa nin dhaqankiisa iyo taariikhdiisa la wada yaqaano. Kuma bixi doono wada hadal. Waxaad maanta horta markhaati ka noqotay number one, Hawiye midnimadiisii ayuu ka carooday xalay. Wuxuu ka carooday waa shirka dadka u dhashay ee beesha Hawiye ee Muqdisho ku shiraya. Wuxuu ka carooday waa dadka midnimada iyo walaaltinimada ay ka dhaxayso ee Muqdisho ku heshiiyey. Ninka waa nacayb, nacayb bannaanka yaalla weeyaan. Inaad wax fahantaan aadaan u jeclaa lahaa. Haddaad fahantaan, alxamdulilah. Haddaad fahmi weysaanna, rabbilcaalamiin. Kolley iyo kolleyba aniga muhiimaddeedu waxa weeye inaad idaawato, idhegaysato, waxna aad fahanto. Ninkan wuxuu awoodi waayey inuu mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ummaddii mideeyey, xasaasiyuu ka qaaday, go'aanuuna qaatay. Ninkan wuxuu ogaaday inuu maanta midnimada uu raadinayo maanta dadkan kalgacaylku uu ka dhexeeyo. Ilaah baan idinku dhaariyey, eega. Maanta wuxuu arkay Hawiye oo wada midaysan, Habar Gidir oo Murusado gacanta haysata, Murusadoo Abgaal gacanta haysta, dad wada midaysan oo meel ku wada shiraya. Markhaatina waad ka tihiin. Wuxuu soo waday iyo webigayaa weyna weli waan idin iftiiminaya. Ilaa weli waxaan leeyahay waan idin iftiiminaya. Inaad wax fahantaan waan jeclaa lahaa. Midowga Musharaxiintana waa soo jawaabeen. Waxaan arkayaa in ay caddeeyeen hadalkii xalay uu ku dhawaaqay Maxamed Farmaajo inuu yahay mid dhabarjab u keenaya wanaaggii horumarka. Waa Soomaalinimo, waana tixgelin, waana qayb ka mid a siyaasadda. Waana idin caddeeyo, Hawiye siyaasaduu bartay, siyaasadda weliba 100%. Inaad hadal qabow iyo weliba jawaab cad aad bixisana aadan usoo dhaweynaya. Inay madaxdeennu ay sidaan u hadlaanna waa soo dhaweynaya, maxaa yeelay siyaasadda ayaa wax lagu dumiyaa laguna tusaa, siyaasadda ayaa wax lagu jebiyaa laguna toosiyaa. Aadan horta usoo dhaweynaya oo waa go'aan madaxda musharaxiintu ay ka midoobeen. Ninkii Rooble ahaa waa 3:30 galabnimo, wax dhawaaqa lagama hayo. Rooble waxaa la ii sheegay in warqadii ay uga timid beesha caalamka oo weliba lagu iftiimiyey laguna tusay xaqiiqda rasmiga oo aan shaki ku jirin. Waxaa loo iftiimiyey in aynan haba yaraatee dhegaysanayn wuxuu Farmaajo ku hadlay, lana doonayo inuu hawshiisa sii wato. Ilaa 24 sac kadib hawshii Rooble weji bay yeelanaysaa. Rooble laba mid noqon doonaa: inuu ahaado nin siduu shalay u shaqaynayo usii shaqeeyo, iyo inuu ahaado dadkii aan tilmaami jiray oon idin lahaa lookis. Bal fiiri, maxaan ku caddayn karaa? Waa soo wadaa labada face ee mid ka mida Rooble aad arki doontaanna waa soo wadaa. Siduu Hawiye u galay Maxamed Farmaajo eega xalay. Dadka ku kulmay Muqdisho ee heshiiska gaaray waa wasiir, xildhibaan iyo musharax ra'iisul wasaarahooda uu ku jiro oo dhammaantood wada Hawiye ah. Dadku xalay u gafay Maxamed Farmaajo waa ra'iisul wasaare Hawiye ah, wasiir Hawiye ah, xildhibaan Hawiye ah iyo musharax Hawiye ah. Shalay ceebtu waxay ku ekayd dad qaasa oo fara ku tirisa, laakiin maanta waxay ceebtu saameyn ku yeelatay guddoomiye gobol oo Hawiye ah, ra'iisul wasaare Hawiye ah, wasiir Hawiye ah, xildhibaan Hawiye ah iyo musharax Hawiye ah. Maanta baasha waa noo dhexaysaa. Haddaad Farmaajo u shaqaynaysa, ceebta maanta waa ku haysataa. Haddaad wasiir amni sheegan jirtay, ceebteeda maanta way ku haysataa. Haddaad islahayd ra'iisul wasaare Soomaaliyeedaad tahay, maanta ceebteeda way ku haysataa. Ceebta dhacday xalay uu Farmaajo u gafay sharafta iyo sumcadda Hawiye ee loo baahan yahay jawaab cad in laga bixiyo, ra'iisul wasaare kun wasiir, wasiir kun xildhibaan, xildhibaan kun gobolka Banaadir ninka hogaamiya Cumar Iley, intaba saameynay ku leedahay. Waxaan arki jiray dulqaadka faraha badan dadka qaarkood nacasay kuu moodaan. Hawiye waa dulqaad badan, waana dowladnimo jecel yahay, waa nabad jecel yahay, waana horumar jecel yahay. Laakiin ha iloobin inuu Hawiye yaqaano labada weji oo midkood in la fahmo aada loogu baahan yahay. Hawiye waa ku soo dhaweynaya, waa ku sharfaa, waana ku tixgelinaya, ilaa iyo xeerada salkeedana wuu ku geynaya. Ugu dambayn derbiga ayaan ula jeedaa. Maalinta derbiga ku tagto waxaad ka faa'iidaysa waa qaxootinimo. Marka labaadaan kugu celinaya, Hawiye 21 sana la caayayey. Waxaa caayaya waa xulafadii Maxamed Siyaad Barre. Maantana Hawiye waxaa caayaya waa xulafadii Maxamed Farmaajo.
Wixii laga dhaxlay 21 sano aflagaada Hawiyana waxay ahayd Caydiidan ka soo qaxay, Caydiidan ka soo qaxay, Hawiya isoo qaxiyey, iyo orodkii iyo weliba habaclayntii aad ogeedeen oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, qof kastana oo markhaati ka yahay. Ilaa hadda samirkii 21-kii sana lagu jiraa, ilaa hadda samirkii la idiin samreeyey, ilaa maalintaad Salaad Gabayre disheen, ilaa ugu dambayn maalintii aad gaadheen heer aad culimaa udiin ku toogataan magaalada Muqdisho. Shalay 21 sana ay qaadatay, laakiin maanta maalmo kooban ay ku eg tahay. Dowladnimada rasmigaana ma aha wixii aad 21 sano ummadda ku hayseen. Dowladnimada rasmigaa ma aha wixii aad culimmada Soomaaliyeed ku toogateen. Dowladnimada rasmiga ma aha waxa ay qaaqlayaashu maanta ay ku hadlayaan. Hawiye derbigu ku tegay hadda, maxaa yeelay waxaa ceebaysan waa xildhibaan, guddoomiye gobol, ra'iisul wasaare, musharaxiin, dadkii oo dhan Farmaajo derbigu ku geeyey. Xalana uu dadku u gafay musharaxiinta maahane, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadku xalay u gafay Maxamed Farmaajo uu wadahadalkii uu xalay beeniyey waa wasiirkan amniga, ninkan sheeganaya ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa la doonaya marka waa jawaab midaysan iyo arrin cad oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. 4-ta bisha gacantoo calaacashaasoo tini ka soo baxday ayay la mid tahay. Maxamed Farmaajo shir kuma qaban karo magaalada Muqdisho. Waa habeenkii xalay oo tagay. Hadalka aad inaad u dhegaysataan muhiim. 4-ta bisha waxaa ka dhiman berri oo keliya, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3-da bisha saddexaad 2021. Guri uu qofi leeyahay, qofkana uuna raalli ka ahayn inuu shir ka dhaco, shirkaasna uu Farmaajo uu hogaamiyo, welibana uu si nabadgelyaa ku dhammaado, welibana ay ummaday ay u aragto wanaag, hayhaatay ka tahay. Ilaa iyo hadda mowqifka lagu taagaya waa hal mowqif: badbaado dal iyo dad. Waxa la ixtiraamayo waa ixtiraamkan ku salaysan ra'iisul wasaare Rooble oo shalay go'aanka uu qaatay, maantana jawaab laga sugay. Ilmo Gareen iyo Lokisi jawaabtooda cad ayaa ummadda Soomaaliyeed in loo sheego muhiim u ah. Haddii uu ra'iisul wasaare Rooble uu jawaabo, waa alxamdulilah. Hadduu jawaabi waayana, waa rabbi alcaalamiin. Hadduu jawaabo oo ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble wixii ku dhacay xalay oo weliba laga soo qabtay mid aan waxba ka jirin uu jawaab cad ka bixiyo, hadda waa nin runtii jawaabay. Mana aha inaan kasii hor dhaco, inuu hadal iga sii tagana ma doonayo, in hadalkaasi uu gaaro meel xunna ma doonayo. Waxaan rabaa ummaddu inay sii ogaato jawaabta Rooble waa jawaabta keliya ee aniga aan rabo inaan go'aankayga dambe iyo weliba arrimahaan soo wado aan xoogaa ka dabamariyo jawaabtiisa. Mid waa iska caddahay, xalay waa hadlay. Waxay Soomaalidu tirahdaa "dameer ciyey Farmaajo waxba ma dhaamo". Qof bini aadana oo Farmaajo ixtiraam u haysa horta ma jirto. Xalay dameer ciyuu ahaa. Beesha caalamku ay soo jawaabtay, cid bini aadan oo dheg jalaq u siisa ma jirto. Xalay dameer ciyuu ahaa, wax bini aadan oo u joojinayana malaha. Shirkii iyo hawshii socotana looma joojinayo. Isagoo halkaa taagan ayaa la cajajoobi doonaa. Sidii uu waagu ra'iisul wasaare ahaa uu kobaha uga cararay magaalada Muqdisho ayuuna ka carari doonaa. Cid u imaanaysana ma laha. 4-ta bisha maalin qura ka dhiman, waxay ka mid tahay maalmihii ballanta uu qaban jiray. Qof u imaanaysana ma laha. Horta dadkaygu taas ay ogaadaan. Hadduu Roob la aamuso iyo hadduu hadlo, hadduu raganimo la yimaado iyo hadduuna la imaan, hadduu sidan ku dhammaystirto iyo hadduuna ku dhammaystiranba, mowqifka rasmiga ah ee Maxamed Farmaajo ee ku salaysan arrinta siyaasadda dalka waa arrin cad oo aan cidna laga qarinayn. Farmaajo wuxuu ka yahay magaalada Muqdisho, adna markhaatiyaad ka tahay. Qof kasta oo idaawanaya ina daawo doona, ilan page-kan aan hadda usoo guuray, profilekii waan kasoo guuray, waxaan usoo guuray page-kan. Live-afkayga keliya waxaad ka daawan kartaa page-kan hadduu Alla idmo. Waa meesha aad hadda iga daawanayso, waa page personal ah oo runtii aan ugu talagalay barnaamijyadeeda oo keliya. Waa laga yaabaa dadku inay yaraadaan, laakiin almuhiim waxaan aad u doonayaa in page-kan aad ogaataan barnaamijyadeedan halkan ay ku jiri doonaan. Qof kastana page-kan uu igala xiriiri doonaa. Dhammaantiin sii share gareeya, qaybiya oo la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan sii share gareeya. Live-afkayga page-kan keliya ayaan kasoo geli doonaa. Programyada aan qabto page-kan keliya ayaad ka daawan doontaan. Dhammaantiin share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Soo dhawaada. Horta mowqifka muuqda oo aan shaki kaa gelina waxay tahay dowladnimo uu Farmaajo dhiso, doorasho uu Muqdisho ku qabto, waa habeenka xalayaa u tagay. Maxamed Farmaajo awooddaas ma laha. Maxaan ku caddayn karaa? Shalay cid bini aadana ma haysan. Baydhabo doorasho ku qaban waaye, Beledweyne ku qaban waaye, Dhuusamareebo ku qaban waaye, Baraawo ku qaban waaye, Muqdisho ku qaban waaye, xataa gobolka Gedo ku qaban waaye. Maantana u suurtageli mayso riyadaas. Waa iska dee dameer ciyey, dameer ciyeyna cid bini aadana u joojinaysa malaha. Darajo ma laha. Maxaa uu gafayaa? Ma madaxweynuu ka yahay Soomaaliya? Maya, waa shaksi aniga ila mida. Maxamed Farmaajo maanta aniga waxba ima dhaamo. Waa shaksi muwaadin Soomaaliyeed.
Ma awoodo, amarna kama soo saari kara howl ku aadan doorashada dalka. Wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya muddo imika dayeeg waa 8-dii bishii tagtay 2021 ayuu madaxweyne ka ahaan jiray. Wixii ka horreeyey, reer Xamarkuna waxay yidhahdaan, "Geelaan qabi jira, dooraan qabaa ka roon." Calaashaan geel baan lahaan jiray, dooraan leeyahay ama digaag baan leeyahay ayaa dhaanta. Xaqiiqduna waa taas. Cid u taliya ma laha. Waxaana wanaagsan ummaddu inay taa ogaato. Waa dameer ciyey oo aan dhawaaq iyo dan midnaba aan loo joojinayn, cid bini aadan u joojinaysana ma laha. Dee waxa weeye, markuu ciyayana dhagaha ka daboosha, markuu hadlana dhagaha ka daboosha, waa laga soconaya. Cid u joojinaysa ma laha. Qof bini aadan oo u imaanaysaana jirin, cid bini aadan oo madaxweyne u yahay u yeeri karaana jirin, cid bini aadan oo aayaha doorashada dalka kala hadlaysaana jirin, cid bini aadan oo u joojinaysaana jirin. Qofku inuu taa ogaado ayaa muhiim horta. Number one, number two, number three, maxooguu ku keenayaa dadka? Meeshu ma Beled Xaawa mise waa Cabudwaaq? Meeshu ma gobolka Gadaa? Maya, waa dhul Hawiye. Runtan kuu sheegaya, Muqdisho waa dhul Hawiye, xoogna kuma keeni karo shaksi. Meeshaan Beled Xaawo maaha, meeshaana Cabudwaaq maaha, meeshaana gobolka Gedo maaha. Meeshan waa caasimadii dalka. Dadka degan oo raalli ka ahayna taaka la qaadi kara ma jiro. Dadka Muqdisho degan oo raalli ka ahayna meel uu u dhaqaaqi kara haba yaraatee ma laha. Waana mid ummadda Soomaaliyeed inay ogaato la doonayo. Sideedaba qofka markuu xanuunsado isbitaalka la geeyana wuu matagaa, waana shubaa. Farmaajo shuban iyo matagu wadaa, waxba ha u arkin. Qofka sidiisaba hadduu xanuunsan yahay, uu matagayo, uu shumayo, ka leexa, waxba yaa loo arkay dhibaatadaasoo wada. Reer Gedo ayaa ii soo haray. Farmaajo wuxuu yahay maanta horta barasho wanaagsan dadka gobolka Gedo degan. Waa ka xumahay, Gedo waxaa ka socota arrin aad iyo aad u bini'aadanimo xumo ah. Runtii aadaan uga xumahay. Gedo abaar xuna ku dhufatay. Abaarta gobolka Gedo ka jirta maanta wax loo dul qaadan karaa maaha. Aawo Farmaajo? War aaway dadkii Geda ee ka cararaya Axmed Madoobe ee u cararaya Maxamed Farmaajo? Maanta abaarta idin haysata eega, miyuu idin yimid? Kala qiimo badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintaad abaarta iyo dhibaatada ku jirteen, Xasan Sheekh uu idiin soo gurmaday, laakiin Maxamed Farmaajo maanta idiima imaan. War aaway dadkii Geda deganaa ee abaartan ayaa idinku dhufatay? Aaway Maxamed Farmaajo? War aaway ninka aad laheedeen Axmed Madoobow dhaamaa, dhaq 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 dhaq, Axmed Madoobow dhaamaa? Aaway? War abaarta gobolka Geda ka jirta Farmaajo ka hadlaya ma aragteen? War aaway dadkii ilahaa Maxamed Farmaajo waa madaxweyne, dhaq dhaq dhaq, waa ka inuu xabad idin keeno, idin dilo, dagaal sukeeyana idinku sababo mooyaane, wallaahi gobolka Gedo dhibaatada ka jirta Maxamed Farmaajo ilaa weli kama hadlo. Bal aaway dadkii gobolka Gedo deganaa? War aaway reer Gedo? Muu ka hadlo? Muu ka hadlo ninkan magacyaalka ee Muqdisho jooga? Muu ka hadlo? War aaway dadkii lahaa Madaxweyne Axmed Madoobe Farmaajo noo dhaama? Eedaan uga xumahay. Arrinta gobolka Gedo ka socoto waa masiibo rabbaani ah, waa abaar xooggan oo aad ugu dhufatay. Maxamed Farmaajona dhagohu ka furaystay. Naxariistii ninkii badnaa ee qosli jiray, farxaanka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, maanta way u darsadeen. Reer Gada maanta waxay leeyihiin Farmaajo, Farmaajo waxba uma yaallaan. Runtaan idiin sheegaya, badbaada Ilaahay baa leh, gurmadna wuxuu idinkagama sukeeya magaalada Kismaayo. Axmed Madooba idiin soo gurmanaya, Axmed Madooba ayaa dunida u qayla dhaaminaya. Ninkanna uma tirsanidiin. Runtaan idiin sheegaya, ninkaan uma tirsanidiin. Ninkaan dhibaato xoog lu idiin geystay. Reer Gedo inuu dilo mooyaane, inuu reer Gedo dilo uu xabad u geeyo maahane, weligiis reer Gedo waxba uma qaban. Maantana markhaatiyaad ka tihiin. Calaa kulli xaal, waalida Farmaajo mar kalean ku celinayaa, ninkani wuxuu marayaa maalmihiisii xaraaruga. Maxamed Farmaajo wuxuu marayaa maalmihiisii xaraaruga, waa matagaya, waa shumaya. Dhammaantiin waxaan idinka rabaa matagga Farmaajo in aan waxba loo arag, matagga Farmaajo inaan waxba loo arag. Weliba siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa maalmihii ugu wanaagsanaa. Maalinay maanta ka wanaagsan tahay ma jiro. Laysbaray, lays arag, ummadaydana runtay arki doonaan. Waxaan idin xaqiijinayaa guusha ugu ballaaran haddaa la gaaray. Inuu xalay baraarugo u qayliyo soo maaha. Wax alla iyo waxii ay ummadu tahay maanta ayay arki doonaan. Orodaa ka dambayn doona, kibirkana foolxumaa ka dambayn doonta, qaatumo xumada uu Farmaajo mari doonana shaki yuusan idinka gelin. Walaalahayga degan gobolka Gedo, waxaan idin leeyahay Farmaajo naxariis ma laha. Walaalahay Gado degan, Farmaajo naxariis ma laha. War u yeerta Allaha xifdiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Walaalayaal, u yeerta Cabdirashiid Janan.
Wallaahi baan ku dhaartay inuusan idiin soo gurmanayn. Inuu xabad idiin keeno, idin laayo ayuu Farmaajo keliya doonayaa mooyaane, dan iyo heella idinkama laha. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha rasmiga ah ee kusoo kordha marxaladaha dalka, insha Allah waxaad iga daawan doontaa oo keliya page-kan. Profile dambood iga daawan karta ma jirto, waa ka soo guuray. Live-afkayga page-kan keliya ayaad ka daawan doontaan. Dhammaantiin page-kan kusoo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Page-kan kusoo biira insha Allah. Live-afkayga halkan ayaan kasoo geli doonaa, meel kalood iga daawan karta ma jirto. Halkan ayaad igala socon doontaa. Waa page-ka aan hadda live-ka ka ahay. Dhammaantiin soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya insha Allah. Live-afka kale ee soo socdana halkan ayaan kasoo geli doonaa, meel kalood iga daawan karayto ma laha. Reer Gedo waxaan idin leeyahay, Allaha dhibkaas Allah idinka qaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa inaad gurma degdega aad heshaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanayaa in Ilaahay u fududeeyo reer Gedo. Mar kalena waxaan leeyahay, Gadooy, runtaan idin sheegaya, Farmaajo waa masiibo, masiibana idiima soo gurmanayo. Ninkii Farxaanka ahaa.